Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa wakiil cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ee dalka ka erisay wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, ayaa dhowr bil kadib maanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey usoo magacaabay wakiil cusub, kaasoo dhalashaan kasoo jeeda wadanka Mareykanka. Warbixintan waxaa sii dhamaystiraya Rijaal Cabdi Maxamed.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa u magacaabay James Swanson oo inuu noqdo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu bedeli doono wakiilkii hore ee dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay, Nicholas Haysom, kadib markii uu su-aalo ka keenay dad rayid ah oo lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed intii ay socdeen doorashadii madaxtinimada ee maamulkaasi. James Swan waxa uu ka mid ahaa safiirada Maraykanka kuwooda sida aadka ah u shaqeeyey kana howlgalay qaaradda Afrika, waana rugcadaa dhanka diblomaasiyadda. James Christopher Swan waxa uu ku dhashay Desembar 10-keedii 1963-dii magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Waa diblomaasi Maraykan ah iyo sargaal sare oo adeega dibadda ka shaqeynayay muddo laga soo bilaabo Oktoobar 2008-dii ilaa iyo Juun 2011-kii. Waxa uu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Bishii Agoosto 2013-kii waxaa loo magacaabay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, xilligaas oo ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan, iyadoo lagu ammaano doorkii uu ka qaatay in lasoo afjaro xiisadihii halkaasi ka taagnaa. Waxa uu shahaadada sare ee maamulka uu ka qaatay jaamacadda Georgetown qeybteeda dugsiga arrimaha dibadda. Waxa uu sidoo kale daraasaadka caalamiga ah ka diyaariyey jaamacadda Johns Hopkins University. Sidoo kalena James Christopher Swan waxa uu daraasaadka ammaanka qaranka ka bartay Jaamacadda Qaranka ee Difaaca, waxaana uu qalin jebiyey 2005-tii. Inta uu ka howlgelayay wadamada Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waxyaabaha sida aadka lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu isbeddel ballaaran uu ku sameeyey hanaanka diblomaasiyadda ee Maraykanku ugu talagalo inuu kaga howlgalo qaaradda Afrika, isagoo si aada ugu soo kordhiyey in Maraykanku wakiilo gaargaar ah uu ku yeesho qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, sida Bariga, Galbeedka iyo sidoo kale Bartamaha Afrika.
Waa maasanta Rijaal oo soo koobaya warbixinta shaqsiyan qofka hadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobey usoo magacaabay Soomaaliya, kaas oo noqon doona wakiilka Qaramada Midoobey u fadhin doona Soomaaliya. Nicholas Haysom ayaa ahaa wakiilkii Soomaaliya, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay kadib markii dowladda ay sheegtay inaysan u begin shaqada oo gudaha dalka uu ka hayay. Ugu dambeynse Qaramada Midoobey maanta iyo soo magacooda xogayo cusub. Maamul goboleedka labaad ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeysay dowladda federaalka, taasoo sabab looga dhigay faragelinta, kala qaybinta iyo iskudayga burburinta Galmudug oo ay wadaan madax ka tirsan dowladda federaalka. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas-uuliyadda wixii qalalaaso siyaasadeed ah iyo amni ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Galmudug waxay isku dayday xoojinta wada shaqeynta dowladda Soomaaliya. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka ayaa ku dhaqaaqay fikir madhaleys ah oo ah afduubid awoodda dastuurka uu siiyey maamulka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Galmudug. Warar la helaysa waxa ay sheegaya in cawashada Galmudug ay salka ku hayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ee la xiriira ansixinta sharciga batroolka iyo weliba doorashada, taasoo Galmudug ay sheegtay in maamulkooda wax tala uusan ku lahayn sharciyadaas baarlamaanka la horgeeyay, golaha wasiiraduna xilli hore ay soo meelmariyeen. Maamulka Puntland ayaa sidan oo kale 27-kii bishan sheegay inuu hakiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan aqoonsaneen dhammaan sharciyadaha waa sharciyadihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ay meel mariyeen, kuwaas oo kale ahaa sharciga doorashooyinka iyo sharciga shidaalka iyo xeerka canshuuraha dalka.
War-saxaafadeed dheer oo ku qornaa afka Ingiliishka oo ay Puntland u dirtay beesha caalamka iyo weliba wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayay ku sheegeen in dhinacyada uu saameynayo tallaabadaasi ay qeyb ay ka tahay dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo weliba hanaanka doorashada dalka 2020 ilaa 2021. Waxaa sii kordhaya cadaadiska dowladda Soomaaliya markan kaga imaanaya maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya hadda heshiis lama ahan maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo weliba Puntland. Inkastoo labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay mowqifkooda caddeeyeen, ay sheegeen inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu shirkani shir gudoominayay, waxaana looga hadlayay isdhexgalka dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga ee gobolka Geeska Afrika. Shirkan oo ay qeyb ay ka hayeen wasiiro ka mid a xukuumadda ayaa waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya ay isku diyaarin karto mashaariicda dalalka ama ugu faa-iideyn lahayd dalalka Geeska Afrika iyo weliba qorshaha la doonayay maalgelin lagu sameeyo gudaha Soomaaliya. Kulankan oo qeyb uu ka ahaa diyaargarow loogu jiro shir ay yeelan doonaan oo shir ay wada yeelan doonaan madaxda gobolka, kaas oo looga hadli doono horumarinta dhaqaalaha Geeska Afrika. Wasiirka ganacsi waa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa qeyb ka ahaa wasiiradii shirka ka qeyb galay, ayaa sheegay in looga tashanayo qorshaha ugu habboon ee Soomaaliya ay ugu faa-iideysan karto isdhexgalka dhaqaalaha Afrika. Wasiirada la faray in ay ka fekeraan sharciyada ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigayo shirkaas looga hadli doono dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa la siiyey warbixino ku saabsan qorshaha iyo weliba ajendaha ay la tegi doonaan shirkaasi. Wararkana kale qodobada ku jira saaxiib yaal waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay ciidamo ka tirsan militariga oo maanta isku rasaaseeyay xaafadda Xoosh ee Dharkeley. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya.
Dagaalkan ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa dadka degan xaafadaas ay xaqiijiyeen in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii xarun ay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeelle ee weerar culus kusoo qaadeen ciidamo kale oo watay gaari nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaah, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo ku dhawaad 30 daqiiqo ka socday xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay dagaalkaas ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dagaalamay ay kala wateen sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo ka tirsan guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya iyo mid kale oo magaciisa lagu soo koobay CD. Ilaa ay hadda lama oga wax sababay dagaalkooda, waxaana dadka ku nool xaafadda Xoosh degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday, islamarkaana qayb ka mid ah ciidamadii dagaalamay ay weli xaafadda ku sugan yihiin. Si kastaba, maamulka degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya weli wax faahfaahinaha kama bixin kamana hadlin dagaalka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku dhex maray maanta barqadii xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, waxaana tani ay qayb ka tahay inta badan dagaalada dhex mara ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kaas oo ka dhaca magaalada caasimadda ah Muqdisho, inta badanna khasaaraha ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee dushooda lagu dagaalamay.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo haysto inay ka mid ahayeen kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida ayaa maanta maxkamad ku taala jasiiradda Seychelles lasoo taagay, iyagoona lagu eedeeyay dembiye la xiriira in ay ka tirsanaayeen kooxda burcadbadeeda. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo dhamaystiraya.
Maxkamadda sare ee jasiiradda dalkaasi Seychelles ayaa lasoo taagay shan nin oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey falo la xiriira burcadbadeednimo. Booliiska dalkaasi ayaa waxay sheegeen in shantaani ruux ee Soomaalida ah ee bishii Abriil ee sanadkani lasoo taagay ay kala soo wareegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida. 29-kii bishaani oo ku beegneed shalay ayaa raggaani maxkamadda lagu soo taagay dalkaasi Seychelles. Hase yeeshee garsoorayaasha maxkamadda ayaa ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo 7da bisha Juun ee sanadkani si baaritaan dheeraada loogu sameeyo.
Booliiska ma shaacinin shantaani ruux ee Soomaalida ah in loo haysto burcadbadeed. Booliiska ma aysan shaacinin magacyada shanta ruux ee Soomaalida ah ee loo haysto falka burcadbadeednimada, balse mid ka mid ah shakhsiyaadkaasi la tuhunsan yahay Soomaalida ah ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018. Jasiiradda Seychelles ayaa horey waxaa loogu xiray Soomaali fara badan oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo, halka kuwo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo deysay xabsiyada dalkaasi iyada oo lagu soo celiyey Soomaaliya. Ciidamada la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa inta badani waxa ay sameeyaan howlgallo ay uga hortegayaan burcadbadeeda, waxaana markii ay qabtaan ay ku wareejiyaan wadamada qaar ee laga weeraro maraakiibta shixnadeysan ee maraya Soomaaliya.
Maamulka Puntlandna waxa ay shaaciyeen in saraakiil iyo weliba ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo kasoo goostayna in ay isku soo dhiibeen maamulkooda. Wariyeyna Ubax Maxamed ayaa sii dhamaystiraysa.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag waxay maanta kusoo dhaweeyeen taliyayaal iyo ciidamo ka tirsan Somaliland balse kusoo biiray dhinaca Puntland. Taliyayaasha oo Somaliland ugu magacawnaa gobolka Sanaag ayaa Somaliland ka baxay kadib markii ay diideen amar uu siiyey taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ku amray inay weerar ku qaadaan degmada Badhan ee gobolka Sanaaga, waxaana saraakiishan ay hogaaminayaan ciidamo ku dhow 100 askari. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo waxgarad ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa ay deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag kula qaateen saraakiisha ciidamada hogaaminaysay. Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ee dhinaca gobolka Sanaag ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoogeysatay, waxaana abaabul dagaal uu ka socdaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale xiisadaas ayaa waxa ay saameysay maamulkii magaalada Badhan ugu magacawnaa Somaliland, iyada oo gudoomiyihii magaaladaasi uu maanta xilkaasi iska casilay, waxaana guud ahaan gobolka Sanaag laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac.
Isla wararka la xiriira deegaanada Somaliland iyo Puntland intaanan ka bixin, ee guddoomiyihii Somaliland ugu magacawnaa degmada Badhan ayaa isku casilay loolanka adag ee u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Somaliland isku haysta deegaano hoostaga gobolada Sool iyo Sanaag. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii Somaliland ee degmada Badhan ayaa lasoo warinayaa in uu isku casilay loolanka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay guddoomiyihii magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Maxamed Cali Yare, isaga oo caddeeyey sababta ka dambeysa iscasilaadiisa. Guddoomiyaha ayaa sababta isku casilay waxa uu ku sheegay in lagu amray dagaal in lagu qaado deegaanada ay gobolka Sanaag kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, balse taas uu isaga doorbiday in xilka gebi ahaanba uu ka tago. Laba ka tirsanaa taliyayaashii ciidamada Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa isaga tegay ciidamada Somaliland, iyaga oo diiday amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, kaasoo ku saabsanaa in ay weerar ku qaadaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen in go-aankaasi uu la mid yahay mid aan waa go-aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karin. Warar kale ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kadib cadaadis uu kala kulmay odayaasha deegaanka iyo bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasuu guddoomiyaha uu sheegay in magaalada Badhan ay tahay dhul ay leedahay Puntland, uu isku casilay. Inkastoo warkaasi aan la hubin, haddana tallaabadan uu isku casilay guddoomiyihii degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa kusoo aadaysa xilli xiisad u dhexeysa maamulada Somaliland iyo Puntland ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, iyada oo magaaladaasina ay ku sugan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo xubno ka mid ah wasiirka waxbarashada, waa wasiirka amniga ee maamulkaasi.